Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Kaba ku Dukadee oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka oo shaacisay wadahadalka kala dhexeeya Shabaab iyo cafiska loo fidinayo amiirada ka soo baxa kooxdaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka iyo farsamo yaqaanada qaraxyada kooxda Shabaab oo fashilmaya iyo xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkana ku eegi doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Kaba ku Dukaday ayaa weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona dil ugu hanjabay, wuxuuna sidoo kale ka hadlay gulufka dagaal ee dowladda ay ku wajahayso kooxdaasi ee ka taagan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Kaba ku Dukade ayaana u muuqda in uu markana nafla caari yahay, maadaama gabagaba ay marayaan kooxda Shabaab meelaha gacanta ay kaga hayaan Galmudug. Hase yeeshee digniintan culus iyo ka hadalka weerarka kusoo wajahan ayaa u muuqda in Shabaab ay mar kale qeyrdhaan bilaabeen. Kooxda Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli maalmihii dambe uu Dhuusmareeb u joogay abaabulka dagaal ka dhana kooxda hubeyshan ee Al-Shabaab ee looga saarayo guud ahaan Galmudug. Sheekh Yuusuf Kaba ku Dukade oo ah guddoomiyaha kooxda Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan in uu wado abaabul iskugu baabi'inayo beelaha Soomaaliyeed dhexdooda. Xasan Sheekh waxa uu rabaa in dabka isugu dhiibo nimankan jooga gobolka Galguduud, dowlad mar kale intaa qabiil dushan lacag qaataan. Hadda ninkaasi inuu madaxweyne ahayn, balse waa wax loo baahan yahay in shacabka ka feejignaan, ayuu yidhi Kaba ku Dukade oo sheegay in Xasan Sheekh madaxa uu isu gelinayo qabiilada Soomaaliyeed. Kaba ku Dukade oo u muuqda mid dhinac kale u leexinaya abaabulka uu Madaxweyne Xasan ka wado Dhuusamareeb ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha inuu halkaas u tegey in uu beelaha Galmudug isku diro uuna isku baabaasho, sida hadalka uu dhigay. Waa xaasid xoolo idiin wada ee ka xubsiibta, waxa uu haystaa hub iyo lacag, laakiin ka yeelina waxa uu idin dirayaa. Haddaa ka yeeshiin waxa aad heshaan waad ogaan doontiin, ninkaas waddankiina ka saara, ayuu yidhi Kaba ku Dukaday oo baaq u diray reer Galmudug. Waxa uu intaasuu kusii daray, iska ilaaliya waxa uu wado ninkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh ah, waxa uu halkaa ka abaabulayo, waxa uu annaga nagula dirirayo oo na soo gaaraya ma ahan, ayuu yidhi Kaba ku Dukade. Hadal Kaba ku Dukade oo u muuqda mid ay kooxda iskaga yareynayso culayska ka soo fuulay gobollada dhexe iyo abaabul ka socda magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu xarun ka dhigtay Xasan Sheekh si looga dardargeliyo dhammaystirka wejiga hore ee dagaalka khawaarijta looga soo horjeedo ee ka socda deegaano ka tirsan Galmudug. Kooxda Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa in mararka qaarkood ay xoqtookaar qabiil si ay danaheeda uga fushato, inkasta oo hadda badi qabiiladu ku baraarugeen dhagarta kooxda uuna guluf culus oo ka dhana ka socdo dalka. Haddana waxa ay kooxdu isku dayeysaa in ay la timaado taatikooyin cusub si deegaanadaas isku joogto. Si kastaba, wejiga labaad ee dagaalka Shabaab ayaa dhowaan bilaaban doonaa kadib marka uu soo idlaado gulufka uu Xasan Sheekh xarunta uga dhigtay Dhuusamareeb, kaasi oo dhammaystir u ah wejiga koowaad ee dagaalka si loo guda galo wejiga labaad oo ka bilaaban doona Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, ayna kusoo biiri doonaan waddamada safka hore iyo kuwa dariska ah oo iyagu ciidamo ku taageeri doonaa si Al-Shabaab looga saaro guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa se dheg jalaq u siinaynin, waxayna hadda u muuqataa in kooxdan gebi ahaantooda ay ku socdaan waddadii lagu baabiin lahaa iyo sidoo kale in uu gabaabsi yahay maalmahoodii joogista Soomaaliya. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qorshaha wadahadalka Shabaab iyo cafis dowladda ay u fidisay kooxdaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb uga qayb galay kulan dadweyne oo su-aalo lagu weydiinaya ayaa ka jawaabay weydiin ka timid bulshada oo ku saabsanayd wadahadal lala galo kooxda hubeysan ee Al-Shabaab.
Mid ka mid a dhallinyaradii kasoo qayb gashay kulankaas ayaa madaxweynaha weydiiyey in dowladdu ay ogoshahay wadahadal haddii ay dalbadaan Al-Shabaab. Haddiiba aan maaro uga helayno wadahadal nimankan oo ay naga ogolaanayaan, maxaan ku diidaynaa? Ma jirto sabab ay wiil dambe nooga dilaan annaguna aan u dilno, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan wadahadal ogolayn, isagoo caddeeyey in cafiskii ay dowladdu fidisay qofkii ka soo hara Al-Shabaab uu weli furan yahay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in qofkii u qalmaa xil ama darajo ay dowladdu siinayso markii ay caddaato in uusan gacan saara lahayn kooxda oo si dhab ah uga soo haray. Haddii aan dhahno maxaa qof Shabaab ah ka yimid, maxaa xil loogu dhiibaa oo nolol iyo darajo aan loo oggolaan, muxuu naga soo doonayaa haddii intaas uusan naga helayn, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha ayaa sheegay in qofkii Shabaab ka soo baxa ay dowladdu u diyaarisay hanaana lagu hubiyo, haddii ay caddaato inuu qof caadi ah noqday dadkiisa ayuu dib ugu soo noqonayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka Shabaab lagula jiro ayaa hadda u muuqdaa in uu barbilow yahay oo kooxdaas laga sifayn doono deegaanada Galmudug ay ka joogaan iyo gobollada dhexe intaba iyo Hirshabeelle, markaasna xoogga la saari doono gobollada koonfureed sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isla wararka Shabaab intaan ka bixinna, ciidanka qaranka ayaa ee howlgal qorshaysan ka fuliyey magaalada Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan, halkaas oo khasaare culus loogu geystay kooxda Shabaab, sida ay shaacisay dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalka waxaa lagu beegsaday saddex xarumood oo Al-Shabaab ay lahaayeen ama ay ku lahaayeen deegaankaasi, kuwaasoo dhammaantood la burburiyey. Goobta ugu horeysa waxa ay ahayd garaash ay khawaariijtu u yaaleen ilaa 20 gaari oo ah kuwa dagaalka, dhammaantoodna waa la burburiyey iyadoo laga dhigay howlgab, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Howlgal kale ayaa ka dhacay xarunta ay deganaayeen maamulka sare ee Shabaab u qaabilsanaa magaaladaas, taasoo gebi ahaanteed la burburiyey. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay in xaruntaas lagu dilay shan xubnood oo Shabaab ah oo mid ka mid a uu ahaa sargaal sare. Howlgalka ugu dambeeyey waxaa lagu beegsaday isbaaro ay ku sugnaayeen koox khawaariij ah oo bannaanka magaalada Bu'a Qable ku taalla, halkaas ayaa lagu laayay maleeshiyaadkii goobta ku sugnaa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalkan oo dhacay Jimcadii ayaa waxa uu ka mid yahay howlgallo isdaba joog ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo la howlgalayaashooda ay ka wadaan gudaha dalkan. Muddooyinkan dambe waxaa si joogto ah loo beegsadaa xarumaha muhiimka ah ee Shabaab, sida goobaha lagu sameeyo qaraxyada, xafiisyada madaxda iyo goobaha ay ka soo abaabulaan ciidamada ee weerar ku soo qaada xeryaha ciidanka dowladda Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.